Daniyow, dalka Soomaaliya inaa xil ka qabatidaa rabtaa, maantana waa ka aamusantahay qadiyad Soomaaliyeed. Sidee isku qabataa? Waxaa ogaatiin Israa'iil inay tahay qayb ka mid Falastiin, iyadaaba qayb ka mid waddan kale ah. Sidee wax u aqoonsataa laba waddan oo laba gobol ah is aqoonsataa is leenahay? Waana mehersi ka dhacay, mehersi xaaraan oo laba gobol ay isku mehersadeen, wax socaayana maahan.
Si uu difaaco midnimada Soomaaliya. Soo dhow saaxib, magacaaga?
Walaalka, waa dhawaha, aad u mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan oo maanta ka soo baxay degmada Dharkeenley oo inta u yimid si oo u muujiyo weliba qadiyadda dalka Soomaaliyeed. Waxaa uga soo lugayay degmada Dharkeenley inaan muujiyo Soomaali inaan nahay, Soomaalina ay ahaa jirta ab yisir u lahayd inay diinta iyo nimanka Yuhuudda iska ilaaliyaan. Maanta inay Yuhuudna la soo dhex dejiyo waxaan u aragnaa wax aad iyo aad uga xun, weliba aanay raalli ka ahayn dadkeena Soomaaliyeed badankood, xataa dadka Somaliland isku sheeg sheegay aanay raalli ka ahayn. Madax keliya ay ku dhiiratay cawaantan ay ugu sheekaysay in Soomaali weyn, macnaha Soomaali ayna nacaan, ay Yuhuudda ku biiraan, balse ma oga inay Yuhuudda yihiin niman nijaasa oo Ilaahay waa tuu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Macnaa nimanka Yuhuudda iyo nimanka Nasaarada raalli kaana qabaan ilaa diintooda ka raacdo. Wax kale maanay u imaanin Somaliland inay diintooda raacsiyaan, ay Yuhuud ka dhigaan, ay nijaas ku faafiyaan, kadibna see rabaan ay ka yeeshaan oo ay dalka Yemen uga duulaan. Dal Soomaaliyeeday rabaan inay dal Muslimiin uga duulaan, balse waa ka dhiidhina waana diidanahay. Nimanka mucaaradka ee Jaziira ku buuqsan waxaa u sheegaynaa inay qadiyadan qaataan ee diida iska dhaafaan arrimaha doorashooyinka iyo dib aan uga soo laaban doonaa. Jubbaland iyo Puntland oo ilaa hadda aamusano iyaga aan warkooda haynin, sidoo kale waan u sheegaynaa si kulul oo kor iyo hoos ugu sheegaynaa: Daniyow, dalka Soomaaliya inaa xil ka qabatidaa rabtaa, maantana waa ka aamusantahay qadiyad Soomaaliyeed. Sidee isku qabataa? Adaan ku weydiinaynaa. Waa su'aal weyneed Soomaali weynkaas weys jawaabteeda.
Waaya, Siciid Deni marka inuu ilaa iyo haatan ka aamusnaado midnimada Soomaaliya difaaceeda maxay ka dhigan tahay?
Aadaa u mahadsantaha walaalka. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay war badan yihiin, wixii la sheegay war waxbaa ka jiraa la yidhi. Ninkaas Deni waxaa la sheegaa inuu Imaaraadka faraq kula xiran yahay. Imaaraadka Carabtana ilaa hadda laftoodu way ka aamusan yihiin. Weliba waxaa isleenahay dadka ka soo shaqeeyay in Soomaali weyn maanta la kala gooyo oo Israa'iil ay qayb ka mid a Soomaaliya aqoonsadaan iyaga waa Israa'iilna. Waxaa ogaatiin Israa'iil inay tahay qayb ka mid a Falastiin, iyadaaba qayb ka mid a waddan kale ah. Sidee wax u aqoonsataa laba waddan oo laba gobol ah is aqoonsadaa isleenahay? Waana mehersi ka dhacay, mehersi xaaraan oo laba gobol ay isku mehersadeen, wax socaayana maahan. Soomaali weyn waxaa u sheegaynaa inay ka kacaan, ka dhedhiyaan, diidaan barnaamijkaas lasoo dhiidiyey. Anaa ugu soo sukeeya maanta waa diidanahay, waxaana diyaar u ahay wax walboo Soomaali ugu kacay, dhiig ba ha naqatee, inaan u bixiyo. Aadaan u mahadsantahay.